Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay sahanka caafimaadka iyo astaamaha dadka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNFPA. Munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigayay sahankani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, madaxda hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, ururada bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna, agaasimaha waaxda dhexe ee statistikada ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mune Cabdi Axmed, ayaa faahfaahin ka siisay kasoo qaybgalayaasha ujeedada sahankani, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo waxyaabaha uu xooga saarayo. Intaasi kadibna waxaa madashaasi lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysa natiijadii ka soo baxday. Sidoo kale waxaa si toosa khadka Zoomka ugaga qaybgelayay kulankani Master Thomson, wakiilka hay-adda UNFPA ee u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Eric Lundberg, safiirka Finland u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Master Aadan Cabdilmula, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya, Master Morgan, wakiilka Somaliland u qaabilsan wakaalada horumarinta ee wadanka Ingiriiska. Waxaynay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay arkaan islamarkaasina ay ka qayb galaan xafladani lagu soo bandhigayo natiijada kasoo baxday sahankani. Wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada iyo qoyska, horumarinta caafimaadka Somaliland, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa waxay ka warameen muhiimadda uu qaran ahaan u leeyahay sahankani iyo sida uu uga caawin doono inay helaan go'aamo ka turjumaya baahiyaha rasmiga ee ka jira deegaanada Somaliland.
Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigay wax fara badan oo bulshadeennu ay dhibaato ku qabto, iyo wax fara badan oo u baahan in laga taakuleeyo, iyo wax fara badan oo u baahan in laga qanciyo intaba. Waan soo dhoweynayaa, aadna waan ugu mahad celinayaa waaxda Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta iyo partnerka UNFPA ba. Runtii presentationkan qiimaha leh ay inoo soo bandhigeen. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaa runtii farxad ii ah inaynu wada ogaano dhibaatada ay hooyadu qabto iyo ka uu dhallaanku qabo iyo ka guud ahaanba bulshadeennu ay qabto. Sidaa aawadeed waxaan marka hore soo jeedinayaa oo aan jecelahay inaan bulshadeyda la wadaago shayga ugu daranna ah dhibaatada ay hooyadu qabto ama ay habluhu qabaan ama guud ahaan haweenku qabaan, oo uu u horeeyo tacadiga loo geysto.
Run ahaantii waxaan aaminsannahay sahankani waa sahan aad iyo aad u muhiima oo iftiiminaya arrimo badan oo la xidhiidha caafimaadka, biyaha, nafaqada, arrimaha bulshada iyo xambaarsanna xog ballaadhan oo aynu u isticmaali doono arrimo kala duwan. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka qaadatay, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto taakulo dhaqaale, ama ha noqoto aragti, ama ha noqdaan bahdii farsamo yaqaanka labada wasaaradood ee qorsheynta iyo caafimaadka oo xogta ururiyey. Intaba waanu mahad celinaynaa. Waxaananu aaminsannahay in aynoo abuurmay kayd qaran oo xog ah oo ballaadhan oo loo isticmaali doono dejinta siyaasadda, samaynta qorshayaasha, falanqaynta arrimaha bulshada iyo sidoo kale inaynu qiimeyn joogtaa ku samayn karno isbedelada ku imanaya arrimaha kala duwan ee xogtu ama sahankaasi uu xambaarsan yahay.
Runtii waa barnaamij aada u ballaaran, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee noocaas oo kale ahaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeena caalamka ee dhaqaalaha ka geystay, oo ay ugu horeyso dowladda Ingiriiska, xafiiska arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahday horumarinta, oo markii hore DFID loo yiqiinay. Dowladaha kale ee faraha badan ay ka mid yihiin, ay Sweden ka mid tahay, ay ka mid tahay Finland ka mid tahay, Talyaanigu ka mid yahay, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay la tahay xogtaasu waxay sii furfuri doontaa xogo kale. Arrin kasta oo lasoo qaaday wuxuu u baahanayaa in dib loo sii eego oo lasii furfuro, oo mid walba ay ka dhalato in sahan dambe dib loo qaado, oo sababtii ay ku timi xogta tani iyo waxyaabaha keenay in lagu sii dhaadhaco. Laakiin maanta waxaynu haysanaa meel wanaagsan oo aynu ka duullo. Waxaanaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday oo laba waxba ka tarjumaysa: xog aynu u baahnayn inaynu hello iyo inaynu ku filannahay inaynu inagu Aynu hoggaanka u qabanno inaynu xogta waddankeenna inaynu ururin karno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda qorsheynta ee ka qayb galay, wakhtigooda badanna geliyey. Waxaan ku leedahay shaqada maanta aynu gebagabadeedii taagannahay.
Gabagabadii kulankanina waxaa si rasmiya sahankani u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo daahfurka xog ururintani ama sahamintani nagu cusub oo wax badan qaranka u tari doonta insha Allah. Inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Qiimaha ay leedahay xogtani iyo waxay qaban doonto iyo sida qaranku uga faa'iidaysanayo ku dheeraan maayo oo wasiirada aad u sharaxay. Runtii saddex wasiirba aad ba u sharaxeen. Waxaa keliya oona leeyahay, sidaa la sheegay, in intii af Soomaali lagu qori karana lagu qoro waa kow, in xogtaasi la geliyo joornaalada iyo telefishinada iyo maaragtay raadiyoogana in la geliyo oo maaragtay maalinba chapter ummadda ummaddaanu soo xogtana soo ururinay, qarankaanu soo ururinay, si dadku u garto gobol walba halkuu ku yar liicsan yahay, halkuu ku wanaagsan yahay, si loo garto. Waxaan wasaaraddan anigu aan ka codsanayaa in xogtaasi muddo la siiyo oo ay socoto, sababtoo ah bini aadan kolley wixii lasoo urushaayey plus or minus boqolkiiba in buu khaldami kartaa, wax ka dhinaan karaa, waxna ku dheeraan karaa, laakiinse boqolkiiba waxaan u qaadanaa 90 ama 85 inay dee intii badna sax tahay. Marka mar labaadkaa wixii haddana galdaloolaa laga sixi doonaa, laakiinse iminka waxaan leeyahay intii badnayd beersintii 85% inay saxantaan u qaadanaynaa. Mar hadday saa aan u qaadanayno, waa xog ummaddu u baahan tahay, qof kasta oo Somalilandari. Intaas mana nagu adkaynayaa. Aad iyo aad nood mahadsantihiin.